Niyow, horta anigu shirkaa maanta reerka Habar Jeclo waa badbaadiyaha Somaliland, qodob weyn bay istaageen. Markii horena iyagaa badbaadiyay, iminkana iyagaa badbaadinaya. Wax go'aan tagaalaysoo kale jiraana ma jiraan. Reerkaasi meesha isku raaceen in uu suldaanka guudna go'aamiyo, horta kama noqnoqdaana, waa dad meel wada maro weeye. Marka waxaa la odhan karaa go'aanka caawa soo saareen reer cidu gaaro may danayn, laakiin Somaliland dhammaystirkeedii iyo dhibaatadii dhacday dad waxooga gaara soo joogay bay ahaayeen. Markaa Somaliland iskudumideeda, isla doonashadeedii iyo wadahadalkeedii iyo gogol xadheen baan qabaa. Ilmaadeerayaal, horta dee ciidamo is hor fadhiyaya, kolley hadday wax iska gaadhaan wax waa kala wax ka dhici karaa, laakiin waxaan ognay maanta inaan cid dhib wadda oo dhinacaba dhib ka riixaysa ma jirto. Dagaalka galab wuxuu ku dheeraa nimankan meesha jooga ee kooxdan iyo waa koox waa loo heshiiyey in adeero gacmaha la qabtay in adeer inay kahayn amba ha carar amba meel Habar Jeclo go'aankii reer hadduu shiro uu suldaanka guud go'aamiyo, horta go'aankaas saas ku dhaqan galaa. Markii Dhulbahanta lahaa uu garaadka guud lahaa daga gala dagaalka, dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma odhan dagaalka la geli maaye guryaha
Waaya waaya.
ii diiday ma jirin.
Waaya.
Marka go'aankaas sidaasuu ku hirgalay nin Somaliland badbaadinaya.
Berri mar Maxamedow, Maxamedow, berrito markii waxaa la Burco.
War Maxamed waan salaam, Maxamed waan salaamaya, Maxamed Faarax.
Aa, walaal salaamaya.
Ha, berrito waxaa la leeyahay shir kalay Burco nimankii ina Biixi iyo ina Kaahiniya ka abaabulayaane. Berri haddii qayb iyaga ka mid a nimankaas ay hadlaan oo dhahaan waxba kama jiraan, bal ka waran? Maxamed.
Niyow horta rusheegna waa nin Habar Jeclaayo, horta waa ka xagga hoose fadhiya.
Wuu joogaaye, bal sug, ha, waan siinaynaa.
Intaan baranay baan hadal ka sheegaynaaye, inankaan horta niman buu diray reer barayoo kumacaa kuwa qaar Garxajisiyo nimankii Habar Jeclo wuxuu diray Muuse xaggaa u diray.
Ha, waa la ogyahay Maxamed, haye.
Inankaan markii shir kusoo dhawaaqay horta wuu cararo, Ceelafweyn ba horta caawa u hoyanaya oo wuu cararayba.
Ha, waa haye, waa laga warhayaa, haye.
Warkaas waa xaqiiqo.
Muxuu qaban karaa Maxamedow? Bal waa halkaa bal haye waye.
Horta niyow inankaan dee 7 sano ayuu ahaa wasiir arrimo gudeed.
Haye.
Habar Jeclana xuma tarin, Somalilandna xuma tarinoo siduu Somaliland uga madhnaa Habar Jecle dhexdeeda uga madhnaa ayuu hadda iminkana uga madhan yahay. Waxaan malaynaya inaan waxba gelinahayn. Reerka talo Habar Jeclo sida waa laga yaabaa Garxajiska inaad aragtid qaar meelo lagu kala shiriyo oo halkana shir laga yaaba, xaggan laga waa reerkayga waa laga yaabaa in laga arko, laakiin Habar Jeclo ma laha. Habar Jeclo go'aankay qaadato meel bay ku wada marta, kooda yar iyo kooda weyn hadalkay qaataan meel bay ku wada maraan. Waa intay kaga suntay reer Sheekh Isxaaqaba, intaasoo kale kaga suntayba. Markaa ilmaadeen anagu waxaanu qabnaa talada caawa gaadheen waa talada Somaliland ka badbaadinaya ina Kaahin iyo Muusena. Dee waxaa shirka guddoominaya in la yidhaahdo.
Laakiin de caaqilow, nimankani waa doonay.
Su-aal aan weydiiyo caqliyadaada ka bixin, su-aal baan adag weydiinaya intaad
Soo kooba inaad aragtaada adiga kaarigu ku baaqsaday ardoy kaarida ma iibin maysid.
Ma iibinaye, nadarkan kaahaba ii saaran be. Su-aal baan laakiin weydiinaya, ii sheeg inaad marka diyaarka horta.
Hay walaale. Markaa reerkaasi talada ay gaadheen suldaanka arrinka go'aaminaya waa Suldaan Maxamuud, waxa weeyaan waa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waa suldaankii labaad weeye ee iminkana suldaanka guuda Habar Jeclo. Waa ninkii markii jinaasadda uu tukanayey Muuse yidhi yaa tukanayay jinaasadda, la yidhi Maxamuud Guuleed baa tukanaya. Muuse jinaasadda kuma tukan. Arrinka ninkaasi barteeda dhigay inankan waxba kama qaban karo. Raggii jinaasadda ku kala tegey baa maanta codaysa siinayana ma jirto. Muuse iyo Muuse inankahin Muuse 100% horta uu ka wacayay marka hore. Oo taas waa run, laakiin Muuse waxba muu tiri inankahin, meel wax ka tiri ma jirto, cid u joojinaysaa ma jirto. Annagana Soomaali weyn baabu nagu qabtaa markuu hadlaba, Soomaali weyn ayuu nagu qabtaa. Marka kaasi waa kaa arday. Walaal, maxaad weydiinaysaa?
Haa, waxaan ku weydiinayaa, waxay leeyihiin ina Kaahin wuxuu u yimi gobolada bariga u yimi inuu xidho Buur Madow. Boqor Buur Madow baa lagu yidhi soo qabo. Marka waxaasi suurtagal miyay yihiin? Miyay kula tahay ina Kaahin inuu xidhayo, ma garanaysaa, Buur Madow?
Maya, inankii walaal, waxa dee horta wallaahi ma xidhi kara in maanta Buur Madow nin xidhi karo maanta la xidhaya horta ma jirto, waa been. In arrinkii dicilaf weyn baa loo fadhiyaa. In hadday wax qabanayaan ay xukuumad yihiin, inuu 7 sano wasiir ahaa, laba reer baa halkaa isku dilayay oo labadaba uu wasiiru ahaayo, hal dhagax muu kala dhex dhigin. Marka iminkana wuxuu cararaya markii la yidhi Habar Jecla Wadani bay taageerta. Buur Madow lama xidi karo, laba taabtaan weeye. Dee isaga arrinkii dhammaaye isagaaba dee madaxa wato xalintii waxa ku jira, waxay iyagu ku fashilmeen ayuu xalinaya. Waxay iyagu ku fashilmeen inay Kaahinkaasi ku fashilmay ayuu xalinayaa. Tiibana looga maarmi waayey baa beri loogu keenay ee loo keenay buu xalinaya, tiiba u fadhiyaa ina Kaahin oo gacmo maray sidun baa kasoo noqon. Wax alaala wax ka jiraa ma jiraan.
Caaqilow, caaqilow, su'aal. Marka uu eedaynaya Faysal Buurmadow, wuxuu ku eedeynayaa dadkii meesha joogay inaadan heshiisiin ee qaab siyaasadeed aad u dhaqantay, dadkiina sii kala fogeysay, Isaaqna maanta madaxa isu gelisay, wax inaad hagaajiso baa laguu keenay, inaad wax sii qarribtay. Ina Kaahina waa kan ka daba tegey. Ku iskama soo xidhi karo, iisi uma soo xidhi karo. Dee Buurmadow beeshiisiina waa dhex joogaa, waana hubaysan yahay, oo Buurmadow iisi laguma soo xidhi karo. Laakiin ma laga yaabaa qulqulato haddii Ilaahay kuu roon yahay, maadaama calan casani beerku madow yahay oo cidna iyagoo aan ka nixin oo dantooda eeganayaan, ma laga yaabaaba inay hadeerto rabshada dhex dhigaan halkaasoo rabshad maanta iminka kala yar deganeed ay cirka u baxdo? Ma dhici kartaa?
Waa ku darayaa horta Faysalla Garxajis, Faysal Garxajis wuu ka tashada, inankahayna Habar Jeclo waa ka tashato. Horta laba ninoo labaduba waxa weeye labadii reerba ka tashadeen weeye. Habar Jeclana inankaahay way ka tashatay, Garxajisna Faysal wuu ka tashada. Marka canaan meel laga shubayo nin ka heer sarreeyo maanta xadhigna xiri kara, furina kara, in hadal meel looga duubay waxba sheegi maysa. Hadalka Faysal uu iska hadlaayo, dembi ma laha Faysal oo dee waxba looma qoro. Luqlatooyin adeer waxaa la samayn karaa ma jirtaba.
Waa laga dulqaaday baad leedahay oo nimankaasu maanta waxba ma soo kordhin karaan, waxna ma tari karaan.
Labadaba malaa'igtii way ka degtay. Marka xagga dagaal
Nimankaas inay shaqooyinkoodii ku dhaqaaqaan iyo inay haddii Ilaahay
waa ku wadaaba inaad dhegeyso, dhegeyso calaa qorana. War maanta waxaasi wax alaala waxa xaggiinana kama soo samayn karaan, halkan kalena kama samayn karaanoo Habar Jeclo deegaankeedii way diideen dagaal laga qaado oo iyagaa iskale adeer. Garxajisna saasuu diiday. Marka inta yara dhexdooda unbaaba iminka intaasaa la dhammaynayaa. Marka dambena wadahadalki marka waxaan calaacastan iyo jirida la eryana, xalalkii kale Somaliland dhamaystirkeedii iyo wadahadalkeedii iyo isku socodkeedii baa la baadi doonaya oo gacan nabadgelyo wanaagsanoo isdhex maro. Taasunbaa xalku noqonaya. Annaguna taasaanu rajeynayna. Waa qoriga waa la dhigayaa.
Taa waanu kaaga fikir duwannahay, taa waanu kaaga fikir duwannahay. Niyo annagu maamul baanu samaysanay, cidna waxba ku darsan mayno. Ganacsina idinkama baahnin, heshiisna idinkama baahnin. Warnimayow, aynu kala nabadgalla baanu anagu taaganna, aan kala nabadgallo. Xuduuddii aad odhan jirteen waa soo xidhanaana, annagaa idiin xidhnay. Babay dambe iyo moos dambe iyo business dambe iyo xaggaa ka imaanayaa ma jiro. Xaggan Ceergaabana maalin dhow baanu xidhanayo, shirkeedii waa socdaa. Adhiga iyaga anagu Boosaaso iyo gara haddii Ilaahay kuure xaggaasaanu ka dhoofsanana. Dee way idinkaa nimayow, good like baanu idin leenahay, nagu mashquulina.
Waa maadsan, intaa yar baan kusoo koobayaa. War heerdhe, maanta cid idin qasbayso maamulaatiin cidima diidana, wax waa samaysateen, ciidanna waa leediin. Cid qasab hadduu Muuse joogna qasab cid idinku keeni mayso, hadduu Cira yimaadana qasab wax idinku keeni mayso. Laakiin waxaa muhiimuna inay dadku meeshu nabadgelyo noqoto, dadku isdhex maraan, isdhex galaan. Taasaa muhiima inaa dowlado isla heshiiya. Dee Soomaali isdhashana kala maqnaanteedu idinkana wax way idinka maqan yihiin, dadku waa isdhalo, kala maarmi mayno. Marka Tan Muuseba lagu diidan yahay waa dhibaatadu halkaa ka geystay Iyo isku socodka bini'aadanka taasaa la muhiima xala oo nabadgelyada isku socodka baa la doonayaa.
War bal shaashada garaaca, ilmaada, shaashada garaaca. Intiina hoos joogta.
Cid idinka imika gacan ku qabanaysa, cid idinla dagaalamaysa, cid soo socota toona ma jirte.
Maya, caaqilow, annagu dee maamula waanu dhisanay.
Marka miyaad markaa caaqilow Miyaad ictiraaftay adigu ma waxaad leedahay nimankaas Somalilander maaha?
Maya, ii kaadi naqdaa in adeer ee caaqilow.
Nimankaasaa su-aal ayaa weydiiyey su-aashaas.
Inaad
Waayo, waad weydiin.
Nimankaa markaa Somaliland markaa adigu nimankaa Somaliland miyaad ka jartay oo miyaad ictiraaftay oo Somalilander maha miyaad leedahay?
Anigu horta marka horeba aan ku sheegaya haddii qol Dhulbahantaay haddii hadda mid kale ay baahantaba.
Iyagaa iska jaray walaal, waxba anaa uga
Anigu Dhulbahante anigu Dhulbahante waxaan u aqaanaa in Dhulbahanto ma idhaha siyaasadda Somaliland.
jawaabaya taa, iyaga iska jaray, iyaga iska jaray.
Mute gal dagaalko, mute gal, jawaabtaa maqal.
Yarkaadii anigu Dhulbahanta ma idhahaa ilmada Dhulbahanta ma golo kasta oon ku kaftanaa, gulahoodana waan imaadaa. Kuma rixo marka siyaasadda Somaliland laga hadlayo, ma idhaha Somaliland waa ka tagteene maxaa yaa idin yidhi ku hadla afka Somaliland, ma idhaha. Anigu waa iga mamnuuc, waxyaabahan iga reeban weeye.
Amba ma idhaahdo.
Maya, taa inaanad odhanin waa sax, taa inaanad odhanin waa sax oo anaba ma nidhaahno.
Oo hadallada noocaas kuma hadla anigu. Dhegeyse inaad ragga u socotaan
Laakiin adiga hadee waxaad ku dartay in saayida.
Qalbi Nuura, inaad dhegeyso inaadeer dagaal iyo qori iyo qarjijac wax cid lagu sadullayn karaa ma jirta inaadeer.
Dagaal maaha, anagu kuma lihin dagaal.
Inankaaga iminka inankaaga dashay ma sadullayn kartid adeer.
Dagaal kumaanu odhanay, si wacan baad u hadasho. Waxaad tidhi siyaasadda Somaliland maaha mid dagaal ku salaysan, laakiin waxa weeyaan waxa lagu shaqaynayaa baa tidhi nabadgelyo iyo wadahadal iyo wanaag. Marka imika arrintaa Ceelafweyn la dhameeyo.
Haa, taa halkaa korka ka qaado oo bes hadaba.
Ninku jawaabta ku siiyey, ninku jawaabta ku siiyeyna waad maqlaysay.
Sheekaysanina, anagu Hadalka
Adiguna waxaad ugu jawaabtay baanu saluugnay.
Hay waa inaad inaad
Wadaagna anagu dul
Waaya, Maxamed ha dhameeyo ilmaada rayaalo dagaal galaa adigu muudhka gal. Gabadha Maxamed markuu dhameeyo gabadhaasaan siinaya.
Hadalka waxaa la yidhi
Fawsiyana waa siinaya ninkaasaan ilmaada rayaalo dee dee daga galaa ko inaadeer dee iga caliyo dee inaadeer waad hadashay, eeg bil ixtiraamaka ilmaada rayaalo. Qolka marka waxaan usoo furay dadku waa kala ra'yi duwan yihiin, qof kasta ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo. Inaadeer waad hadashay, wuu soo gaadhayaye, bal sug dadka kalena aynu ra'yigooda eegno, halkaa markaa tusaale ka qaado.
Inaadeerta waxaan leeyahay
Meesha haynagu waalinina ilmaada rayaalo, please.
talada Barh baa la hoojiyaa mar hadda dhegeyso. Soomaalidu dhaqan bale waxay talada barh baa la hoojiyaa, huga la saara. Hadallada qaar baan ayaa xitaa marmarka ku faraysa inaad iskaga tallaabsatidba, ma fahanti? Markaa kor ka qaado, nabaddu waa nabad adeer. Anagu ma doonayna xagga sokona inay dhibaato ka dhacdo, xagga Dhulbaanta inay dhibaato gaadho ma doonayo, kuweena ka sokeeya inay dhibaato gaadho ma doonayno adeer. Xal nabadeed la keeno, dadku nin walba wuxuu samaystaa ha samaystay, laakiin sibaa loo hala macaamilo. Taasi dadku isdhawaanshiyaha qalbidhaygo isdhex markuu furmo ee dadku isdhex galaan ee bulshadu isdhex gasho, wax kasta way fududaanayaan. Laakiin haddii qarjajac iyo digdig iyo jugjugtu timaado, wax xidhmo mooyaane xadhigna ma furma inaad markaa korka ka qaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Maxamedow, aad baa u mahadsanta. Waaya, Maxamed wuxuu kusoo gebagabeeyey nimankaasi waxyaabaha ay Burco ka qabanayaan iyo arrimaha ay wadaan. Waxaan malaynayaa Maxamed wuxuu yidhi saameyn kuma yeelanayo. Waaya Maxamedow, inaad weynu eegaynaa bal kolley dee dhinaca wuxuu socda. Su-aal kalaan qabaa, laakiin insha Allah haddaad sii joogto waa kugu soo noqonaya, dhib male. Qalbi Nuura waxaan siinayaa gabadhaas Qalbi Nuura inaad reerka ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa.
Run sheeg baan siinayaa Fawsiya ku xigta.
Waaya.
Waaya.
Cabdikariim iyo dhammaanba ehelada kale saaranba waa salaamayaa. Oni horta Somaliland doorashadeedii hadda waa dhowdahay. Kolley anagu ma kala jeclin kii Ilaahay noo soo saaraba, horta anagu ma kala jeclin. Waxaanuun se jecel lahay inay nabadgelyo ku dhacdo, bashbash iyo barwaaqo ku dhacdo, nabadna lagu dabaaldego, madaxweynahana maaragtay lagu gaaro isu tanaasul iyo wanaag iyo hambalyo. Taasaanu anagu rajaynaynaa. Anagu ma kala jeclin kii noo soo baxaba waa kii kale, laakiin waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo doorashadu noogu dhacdo. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobkan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa weeyaan de waa qabiil kamid a qabiilada Somaliland dega, sida caadadaba u ahaydna talada.
Marba halkii ay ma garanaysayay dan moodaan, iyagoo weliba ku saraynaya aragtidooda, maxay tahay, inta badan badbaadada qaranka ayay ma garanaysayay maraan. Maantana shir baa ka dhacay Ceel Afweyn sidii laga wada dheregsan yahay. Go-aankoodina wuu soo baxay. Waxay u codeeyeen isbeddelka. Waana lagu howlgelayaa, waana loo codeynayaa, maxay ahayd, insha Allah Wadani waana soo bixi doona si aanu rajaynayno. Haddii uuna soo bixinna, wax dhibaato iyo wax carqalada midna ka dhici maayo. Codka yaga haddaan dadka inta aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, codka yaga iyo halkuu maro iyo siduu u kala batuun baanu madaxweyne lagu noqonayaa. Taasi waa qodob. Waxaa halkan ka falanqaynayseen oo kale, waxaa lahaydeen Habar Jeclo waa burburaysaayo, yacni laba garab inay u kala jirtaa dhici karta. Waxaas wax dhici kara maaha. Habar Jeclo ninkii yaqaan waa yaqaanaa. Habar Jeclo waxa weeyaan sida shinnida, hal dawri bay leedahay. Madax dhaqameedkooda, nusdambeedkooda halka uu mariyo ayay maraan. Haddii Burco berita shirar lagu qabto oo ayba dhacdo, ma garanaysaaye,